Diiradaan jabay Deniyow, dayax baatihiyo diiradaan jabay. Dadweynihii reer Puntland waa dabaaldege.
Musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Garoowe, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib ayuu musharaxu waxa uu khudbad ka jeediyey barxadda weyn ee ku taala magaalada Garoowe. Waxa uuna sheegay in maalintii uu Boosaaso musharaxu kasoo degay ilaa iyo maanta oo uu joogo Garoowe ay u muuqatay in ay dadku u baahan yihiin isbedel.
Ilaa iyo maalintii aan ka soo degnay Boosaaso ilaa iyo maantoo aan nimid Garoowe, waxaa aad u muuqanaya shucuurta dadweynaha Puntland inay aad ugu ooman yihiin isbeddel dhaca.
Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uusan ku guuleysan 5-tii sano ee lasoo dhaafay in uu hormariyo maamulkii dowladeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, musharaxa ayaa sheegay in dalkan dadkiisa loo shaqaynayo ayna u baahan yihiin madax daacada.
Dalkan wuxuu u baahan yahay dadkiisa in loo shaqeeyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dadkiisa in loo shaqeeyo. Dadkan wuxuu u baahan yahay taladiisa inay urursanaato. Dadkan wuxuu u baahan yahay madax daacadu ah. Uma baahna cid ka shaqaysata, wuxuu u baahan yahay cid u shaqaysa.
Iyo diiradaan jabay Deniyow, dayax baatihiyo diiradaan jabay. Dadweynihii reer Puntland waa dabaaldege. Dadweynihii reer Puntland waa ku doonayaa. Markay Daniyow maqleen waa dabaaldege. Ee dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Ee maanta waa maalintaad iyo midigta qabo. Ee maanta waa maalintaad iyo midigta qabo.
Hooda Maxamed Jaamac, Somaali News TV, magaalada Garoowe.